الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walbaa joogtaan waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee sanadka, 10 ayaam ama 10 Dilxija, 10kii maalmood ugu fadliga badnaa uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam." Maalmaha camal wanaagsan la sameeyo maalmaha ugu fiican ayaan ku jirnaa, oo 10kii maalmood ee Dilxij oo bilaabatay Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaada. Maanta meeqay maraysaa? Shanay maraysaa. Meeqaa kuu dhiman? 5 maalmoodaa kuu dhiman. Waxaa ku dhiman marka Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad. 5 maalmoodaa kuu dhiman. Shantaas maalmood oo dhiman acmaal la sameeya qaarkooda waa samayn kartaa, acmaal qaarkoodana ma samayn kartid. Ayib, xajka shantaas maalmood uu dadka ku jiro u fiicanta way samayn karaan, laakiin dadka raba inay soomo wuxuu soomi karaa keliya ilaa maalinta sagaalaad, 4 maalmooda u dhiman. Shalan kasoo sheekeynay, kuma noqonin acmaasha ugu fiican la sameeyo maalmahan maxaa waaye, waa kasoo sheekeynay. Xaj aan dhahnay, soon, Qur-aan in la aqriso, salaad in la tukado, adkaar in la aqriso, ducooyinka in la badsado aan kasoo sheekeynay. Marka shalay qaara walaalaa soo qoreen, waxay dhaheen: "Waxaa naga ballan qaaday hadda ka hor 10ka maalmood ugu fadliga badan, maadaama lagu jiro, ducooyin oo fiican oo gaaban oo lagu duceysto oo fadli badan inaa noo sheegtid." Marka maanteed inaan soo geliy, laakiin barnaamijkii noo socdo, istikfaarta iyo fadaaisheeda iyo ducada maalbac waliba ducos, ma rabin inaan gooyo. Waxaan jeclay marka ducadii oo dhammaystiran oo tafsiirkeeda wadato oo sharaxeeda wadato inaan idiin sheegay, insha Allah tacaala. Idinkana waxaa loo baahay inaa xifdisaan, macnaheedana aa fahamta. Wax markaa macnihiisa fahamtid qiimo gooniyuu kula yeelana, wuu kula macaana. Idan waxaa loo baahanya macnaheeda xataa inaa fahamtaan saa ugu duceysataan. Ayib, ducooyinka waa badan yihiin, saddexaa idin sheegaa marka insha Allah tacaala. Ducada koobaad waxaa waaye inaa Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisatid hidaaya, inuu Ilaahay subxana watacaala ku hanuuni weydiiso. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray hidaaya markasta. Bal waxaan kuu sheega, maalin walba qof walba oo muslim Ilaahay wuxuu weydiistaa hidaaya ugu yaraan 17 mar, 17, ugu yaraan 17 mar weydiistaa. Salaada markaad tukanaysid meeqa mara Suurat Alfaatixa aqrisaay? 17 mara aqrisaay. 17 ragcaad tukatay, soo maha? Salaada subaxoo labo, duhuroo afar, waa lix, casr oo afar ku dar meeqaa waay? Waa 10. Salaada maqrib oo saddex, 13. Salaada cisho afar, meeqaa? Waa 17. 17kaas mar waxaa aqrisaa Suurat Alfaatixa. Maxaa dhahday marka? "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahow nagu hanuuni siraata wanaagsan, wadada wanaagsan. Ayb, soo ma jeed? Hanuuna Ilaah weydiisanaysaa. Ayib, maadaama Ilaah hanuun weydiisanaysid, waxaa kaloo la rabaa marka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam muxuu ku weydiisan jiray hanuun? Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma inii as'aluka alhudaa." Fiiri ducada, afar kelimo waa Saxiix Muslim ku jirta waay. "Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa." Afartaas uu dhihi jiray. "Allahuma inni as'aluka alhudaa." Su-aalooyinka gadaalaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Soonka in ma ka soomi karaa? Walaashan Xafsa Nuur, gadaal markii muxaadara markaan dhamayna kadib insha Allah su-aalooyinka jawaabayna insha Allah tacaala. Ayib, Nabiga sal alay slam ducooyinkan wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii asaluka alhudaa." Ilaahu waxaan ku weydiistay hanuun. Waxa ugu horeeya Ilahay weydiistay maxaa waaye? Hanuun. Ilaahay hadduu ku hanuuniyo, hanuun maxaa soo galaa mataqaan? Ilaahay kugu hanuuniyo aakhiradaadi iyo khayrka uu kugu hanuuniyo, salaada si fiican uu tukatid, khayrka si fiican uu samaysid, yani qof la hagay inaad noqotid taada aakhiro. Adduunyadaadani inuu Ilaahay wax walbo rabtid inuu sax inuu kugu hanuuniyo. Marka hanuunka meel walbuu soo gala. "Allahuma inii asaluka alhuda", Ilaahay hanuunka weydiiso. Watuqa, Ilaahay waxaa weydiistaa taqwa weydiiso, inuu taqi kaa dhigo oo qalbigaaga nadiif ka dhigo oo dadka dembiga iska ilaaliya, khayrka wanaagsan iska dhigo. Waalcafaafa, Ilaahay waxaa weydiistaa dhowrnaa, inuu ku dhowrsanaasho, inuu Ilaahay inaad qof nadiif noqotid oo dhowrsan noqotid, dhowrsoon noqotid, inaad noqotid ku duceyso. "Allahuma inni asaluka alhuda waltuqaa walcafaafa iyo walghina", inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa dhigo qof hani ah, qof Oo waxba aan adduunka aga baahnayn Ilaahi subxaana wa tacaala kaa dhigo, ku duceyso ducadaas. Marka waxaa waaye ku duceyso ducada koobaad waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisatay hanuun. Ducadan Saxiix Muslimna soo ay ku jirtaa. Mar kalean ku celinaa, qoro ama soo qor. Dadka inay soo qoraan aan rabaa insha Allah, soo qofka kaa dambeeya ogaado. Saddex duco aan idin la wadaaga insha Allah tacaala maanta. Saddexdaas duco waxaa rabaa mid walba in lasoo qoro. Anima soo qoraa, idinkaa soo qoraysin insha Allah tacaala. Tan koobaad waxaa waa: Allahuma inii as'aluka alhuda والعفاف، اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Afar kelimay ka kooban tahay. Soo qor, marar badanaan ka hadlay, waa heli kartaa iyadoo qoraal soo qor, ama iyadoo af Soomaali soo qor, ama iyadoo Carabi soo qor. Waxaan u baahanahay reer Facebook iyo YouTube inaad soo qortaan insha Allah tacaala. Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. Markii lasoo qoro waxaan rabaa in la xifdiyo, lagu duceysto shanta maalmood dhiman, bidaat dadka sooman. Intaadan afurin ku duceyso. Hadduu Ilaahay ku aqbala, ka waran uu Ilaahay ducadan bis uu ku aqbalo? Huda, aakhare iyo adduun waa liibaantay wallaahi. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo, aakhare iyo adduun waad liibaantay. Ilaahay markaa tiraa Ilaahu i hanuuni, oo khayr walba lagugu hanuuniyo, maxaa kaa dhiman? Billaahi calayk, maxaa kaa dhiman? Waxba wallahi, waa liibaantay. Allahuma inni asaluka alhuda markaa tiraa, jazaaka Allah khayr. Waxaa soo qortay walaashan Samsam, khayr Allah siiyo. Walcafaafa, Ilahay waxaa weydiisa inuu qof dhowrsan kaa dhigo. Tan koowaad waxaa Ilahay waxaa weydiisatay hanuunaa weydiisatay. Tan labaadna waxaa weydiisatay taqwa weydiisatay. Taqwada waa dardaaranka Ilaahay waa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dadka idinka horreeyey iyo idinka waxaan idiin dardaaranay taqwa Allah, waxaan idiin dardaaranay. Ayib, allahuma inni asaluka, maasha Allah, walaashan Xafsa Nuur noo soo qor ducooyinta hala soo qor. Dad soo qor, qoritaanka soo qori xitaa waa ku xifdinaysa insha Allah. Allahuma inni asaluka alhuda والتقى. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa markuu u dardaarmayey waxay ku duceysan jireen, uu dhihi jiray: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmaa taqwada. Markay baxeen walaaleen, dad badanaa soo qoray, Jawaahir sidoo kale soo qortay. Ayib, allahuma inni asaluka alhudaa watuqa. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray, waxaa waaye Ilaah waxaa asxaabtiisa wuxuu ku dhihi jiray: ittaqi illaha xaytumaa kunt. Bal nebiga sala Allahu alay wasalam khudbo walba markuu bilaabayo muxuu ku bilaabi jiray? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah. Saddexda aaya fiiri, waxaa ku jirta taqwa Allaha ku jirto. Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Nebiga sal khudbadiisa waxaa ku jirta si aayad kasto saddex aayuu ku furan jiray. Saddexda aaya wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayad Suura Alcimraan ku jirto uu ku bilaabi jiray khudbadiisa. Aayadda labaad: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Maasha Allah, Cabdi Hadin uu soo qor asir, maasha Allah. Ayib, nebiga sal Allahu alayh wasalam aayadda saddexaad uu ku furi jirin waxaa waaye: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida, oo Axzaab ku jirto. Salaad khudbo walboo jumce eh saddexdaas aayo wuu aqrin jiray. Marka taqwa Allah, hadduu Ilaahay kugu hanuuno, hadduu Ilaahay kugu sugo taqwada, taqwa macnaheedu waxaa wax kastoo lagu amrayna inaad samaysid, wax kastoo lagaa reebayna inaad ka reebtoonaatid. Maxaaba kuu dhimaada intaad samaysid? Wax walba waa heshay. Allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaafa. Haddii lagaa dhigo, haddii lagu hanuuniyo oo taqwada lagu siiyo, ibni aadanaa tahay, inaa qalad gashaa laga yaabaa. Waxaa leedahay: Ilaahayow, cafiif iga dhig, qof wanaagsan oo dhowrsoon iga dhig. Marka intaa shiishidna, Ilaahu qof ha ii baahinin. Walghina, qof hani iga dhig, hani nafsi iga dhig, nafteyda hani ka dhig, yaana qof aan u baahanin. Xoola isii oon qof aan u baahanin, nafsiyan hani iga dhig. Haddii ducadaas keliya lagu aqbalo waa liibaantay wallahi alcadiim. Ayib, taas mid waa ducadaas waa la xifdiyey, soo maahan? Duco kalaan ku idin sheegaa. Marka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam mar kasta uu ku duceysan jiray maxaa waaye? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diinta. Allahu akbar, qalbigayga diinta ku sug. Ilaahi subxana wa tacaala waxaa weydiisanaysaa qalbigaaga inuu diinta ku sugo, inuu diinta ku sugo. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Marka intaas tiraahid, hadda waxaa leedahay marka: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadan aada u duceysay, ugu badsan jiray. Anasa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, atakhshaa calayna, atakhaafu calayna, miyaa noo baqaysaa, miyaa noo baqaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa idin baqa. Alquluubu, qalbiyada, bayna asaabicayni min asaabici araxmaan, qalbiyada waxay ku jiraan laba fara oo ka mid ah faraha Ilaahay." Ilaahay faruu leeyahay, asigaa noo sheegay farihiisi. Wax kastoo maskaxdaada ku yimaadana oppositekeeda waay. Ilaahay faruu leeyahay, farihiisana asiga unbaa og, anaga ma ogin, asiga unbaa og caza wajal. Wuu sheegtay, waa u sheegaynaa. Ilaahay faruu sheegtay, nebigaa u sheegay, nebiga sal Allahu alay slam asaa Ilaahay naga yaqaano. Qalbiga wuxuu ku jiraa laba faro oo ka mid ah faraha Ilaahay, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu rabuu u gidgidina. Waxaa arkaysaa qof maanta fiicnaa biri xun, qof xali wanaagsanaa saaki xun, qof maanta sheekh ahaa biri shaytaan noqde, qof maanta shaytaan ahaa biri sheekh noqde. Qalbiga marka yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxaa la weydiistaa qalbigaaga inuu diinta ku sugo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ya Ilaahay weydiiso qalbigaaga inuu kugu sugo, qalbiga inuu Ilaahay kugu sugo. Nebi Maxamed sal lla sl asaa Ilaahay naga yaqaanay, ducooyinkuu badsan jiray. Macnaheeda waxaa waa sababaa jirta uu badin jiray. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, adiga qalbiga gudgudisid, qalbigayga diintaada ku sug. Haddii qalbigaaga diinta Ilaahay lagu sugo, waad liibaantay. Wax kastoo adduunyadan waa laa shay waaye hadduu Ilaahay diintaada kuu sugo. Lacag kastoo leedihid haddaadan diin lahayn, khasaaraa tahay. Caruur kastoo leedihid, xoolo kastoo leedihid, mansab kastaa gaartid, boqornimo kastaa noqotid, madaxweyne, hadda aadan garanaynin, you are nothing. Taas waa Ilaahay weydiisanaysa inuu diinta qalbigaaga ku sugo. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Waa ducada labaad. Ducada koowaad waxaa waaye afar arrina Ilaahay weydiisanaysaa. Tan koowaad waxaa leedahay: Allahuma inii asaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaahu, waxaan ku weydiistay hanuun, waxaan ku weydiistay taqwo, waxaan ku weydiistay dhowrsanaan iyo waxaan ku weydiistay hanuun. Waa ducada koowaad waay. Ducada labaadna Ilaahay waxaa weydiisanaysaa qalbigaaga inuu diintaada diintiisa ku sugo, inuu qof muslim muwaxid weydiisanaysaa, muslim muwaxid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhiga Ilaah weydiiso. Ayib, ducada labaad waa taas, ha la soo qoray iyadane: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Dadaa soo qorqoray, khayr Allah sii, dad badan ilaa shan qofood arkay soo qoray, ha la soo qoro. Ayib, ducada saddexaad waxaa waaye Nebiga sal Allahu alay wasalam badin jiray, Ilaahayna kitaabkiisa ku qoran oo noogu sheegay Suurat Albaqara ku jirto, waxaa waaye: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku dari jiray: allahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaysa ducadan waa jaamica shaamila, wax walbay kuu koobaysaa ducadan. Ilaahay waxaa leedahay: rabbanaa aatinaa fi dunyaa, adduunya dhan wanaageeda isii bas, wax kasta oo adduunye aan rabo isii waa macnaheeda. Xasana waxaa waaye wanaag. Ilaahu waxaa isiisaaya xaas fiican isii, Ilaahu waxaa isiisaaya caruur fiican isii, Ilaahayow xoolo fiican oo barakaysan oo wanaagsan oon ku hallaabaynin isii, Ilaahayow guryo fiican isii, Ilaahow dabeeco fiican isii. Wax walbo adduunyo fiican ayaa Ilaah weydiisanaysaa. Waxaa leedahay: allahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati. Adduunya marka wax walba lagu siiyo oo heshid, waxaa leedahay wa fi laakhira. Adduunya keliya waxay matalaysa marka adduunya haddii wax walba lii siiyo. Faaduma Cali, maasha Allah. Allahuma ya muqalib alqulubi thabit quluubana calaa diinik. Ilahay ku xifdiyo, qof kastoo soo qorin Allah xifdiyo. Ayib, Ilaahay subxaanahu watacaala markaa weydiisatid allaahumma Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Haddana waxaa leedahay: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya, adduunyadan dhan Ilaah waxaa isiisaa wanaag. Ayib, adduunyada wax walbo wanaagsan isii, qof fiican iga dhig, baabuur fiican isii, guri fiican isii, caruur fiican isii, wax walbo oo maskaxdaada kusoo jiro sheego. Ayib, aakharo marka, wa fi laakhirati xasana, aakhara markii la gaarana Ilaahayow xasana isii. Xasana aakhara maxaa waaye? Jannada ugu weyn. Ilaahayow xisaabta ii fududay, Ilaahayow siraadka ii fududay, Ilaahayow qantaradan gudbaaya ii fududay, Ilaahayow ha igu ceebeynin aakharo. Waa yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waa maalin walaalka walaalkiisa kale ka ordaayo, ninka xaaskiisa ka ordaayo, xaaska ninkeeda ka ordayso, hooyada caruurteeda ka ordayso, aabbaha caruurtiisa ka ordaayo, caruurtii waalidkooda ka cararayiin. Subxaana Allah, waa maalintaas waaye. Ilahi subxaana wa tacala maalintaas wuxuu: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ilah markuu ka sheekeynaya aakhara wuxuu yidhi: ittaqu, ila ka baqa, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Aakharo zilzaalka ama gariirka ama aakharo cadiim waaye. Yowma tarawnahaa tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha. Geelkii caloosha buuxay oo calooshii cunug ku jiro waa soo tuura, qof kasta uur laha waa tuura, waa kasoo dhaca. Watadacu kulu daati xamliha watara annaasa sukaara. Dadka waxaa u malaysa Ilahay sukaara inay cabsan yihiin oo wareersan yihiin. Qof khamra cabsan maaragta geesaa u dhacdhacaya, maaragta waddada marmaraya, saasoo kale dadka u malaysa. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa hum bisukaara, laakiin ma cabsano. Maxaa dhaca haddaysan cabsanin? Walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabta Ilaahay yaa kulul. Maalintaas maalinta liis cadaabayi waaye. Maalintaas waa maalintuu Ilaahay xanaago, weligiisa u xanaagin u xanaaga maalintaas. Maalintaas qadabka Ilaahay ama carada ama xanaagu maalintaas Ilaahay xanaago, weligiis maalintaas ka hor muu xanaagin, maalintaas kadibna saasuma xanaagayo. Maalintaas marka waa yowm, waa yowman tashiib, timaha caddaanaya, ilmaha yar timahooda caddaanaya. Waxaa arkaysa oo ninkan duqo timihiisa waa caddaaday. Waxaa le maya, dhalinyaro waa welwelkaa timaha caddeeyay iyo fikirka. Aakhara waa maalintaasaa timahay caddaanayeen, tima maalintaas caddaanaya. Waxay ku tusaysaa marka maalintaas intay dhib weyn leedahay. Maalintaasaa marka waxaa leedahay: wa fi laakhirati xasana. Aakhara Ilaah wanaagisi, janna aan rabaa, jannaan rabaa Ilaahayo. Waxaa kaloo ku daraysa: waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow iga ilaali cadaab annaar, naartana Ilaahayow iga ilaali. Naarta waa kulushahay, naarta Ilaahay naga badbaadiyo. Naarta markii laga sheekeynayo waa naxaysaa. Naar jahannam Ilaahuu naga badbaadi. Ilaahu korkeena naarta ma awoodo. Hal example aan ku siina: dabkan hadda adduunka la isticmaalayo min abuna Aadam ilaa maalinta qiyaama la isticmaali doono, meel walboo adduunka jooga dabka la isticmaalo 1% waaye. Naartoo 100 meel loo qeybiyey oo hal meel la keenay waay, 99 weli lama taabanin. Hadda fiiri, haddaan ku dhaho geedkan waa culus yahay, 100 meel haddaan u qeybiyey kis yaray noqonaysa, soo maha? Kis yaray noqonaysaa. Kistaas yar adduunkan dhan gubayso. Hadda California areadan waa aragtay, sometimes kuleelka keliya geedaha gubanaa, kuleelka geedaha gubanaa. Wadamada Carabta qaarkood waa aragtay, maskaxda dadka xanuunaysa, waxaa la yaala bixin, madaxa qarxaya dadka kuleelka la ajrigiisa. Waa waxaas dhan 1% waay, 1% loo isticmaalo. Ayib, kuleelkaas 1% la isticmaalo, 99kii kale waa reserved, meel uu yaalaa. 99kii oo meel yaala, kii boqolkiina waa lagu dhamaystiraa, 100% ay noqonay. Marka naartaas waaye. Marka naartaa Ilaahay ka magan gelayna, waxaa leenahay: waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayou naga badbaadi cadaabtaas, naga badbaadi.
Ducada marka waa duca shaamil. Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal alla alay slam yukthiru min hada adducaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam ducadan wuu badin jiray: Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana. Allaahuma rabbana waxaa ku duceysa Nabiy Llahi Ciisa, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sidoo kale: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Saddex ducaa idin sheegay, soo maa? Ducada koobaad waxaa waaye, yaa sheegaayo? Ha lagu soo qoro meesha. Ducada labaadne ha la soo qoro. Ducada saddexaadna ha la soo qoro. Markaasaan aqrina insha Allah tacaala. Markaa soo qortaana aqrina ducooyinka. Saddexdaas duco oo aan sheegay waxaa loo baahan yahay marka in oo lagu duceysto. Maasha Allah, walaal qof Facebooka soo qoray iyo hal maray soo qoreen, YouTube-ka waa lasoo wada qoray. Ducada ugu horeysa waxaa waaye hanuun inaa Ilaah weydiisatid: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Taasaa ugu horeysa. Afar arrina Ilaah weydiisanaysaa. Ducada labaad maxay ahayd? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Qalbigan waa boqorka jismigaaga waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa boqor. Boqorkana boqor buu fiiriya. Hadda madaxweyne markuu rabo inuu dad la hadlo, shacbiga lama hadlo, madaxweynaha kale. Subxaana wa tacaala boqor waaye, qalbigaaga unbuu laha u fiirina. Ilaah laa yandur ilaa suwarikum, ma fiirinayo qofkan waa dheer yahay, qofkan waa gaaban yahay, qofkan waa cad yahay, qofkan waa madow yahay, qofkan waa qurxan yahay, qofkan waa foolxun yahay, qofkan khani waay, qofkan faqiir waay, qofkan madaxweyne, qofkan shaqaala waay. Ilahay waxaas ma fiirinayo, waxaas nothing waaye. Ilahay meeshan uu fiirina, qalbigaa la fiirina. Qofkan meesha wax ugu jiro maxaa waaye? Qalbigan qalbi nadiif miya oo Ilaahay muu ka baqa, mise qalbi mujrim waayo, waa dabagadoomi asdhan, waa kalkuusi mujakhiya, wuxuu noqday suu dembi u sameynaya dhasnan waa la daboolay. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, kilibkan saa soo geliya, dhegeyso, oo taqo oo ah istikfaarta iyo fadaaisheeda. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: qofka muslimka idaa adnaba, hadduu dembi sameeyo, nukita, qalbigiisa waxaa lagu sameynaa nuktatan sawdaa, dhibacaa lagu sameynaa. Dhibacaas marka gacan saas uu cadya sii dhibac dhibac dhibac, wuxuu noqonaa madow uu noqonaa. Laakiin hadduu toobad keeno oo istikfaar la yimaado, fain taaba wanazaca wastakfar, hadduu Ilaahay u toobad keeno, dembigana faraha ka qaado, istikfaarna la yimaado, waa kilibkan saakii soo geliya, dhegeysta. Qalbigii suqila qalba, qalbigiis waa la dhaqaa, nadiifuu noqonaa. Markaas Ilahay qalbigaas wuu fiirnaa. Marka qalbi nadiif miya oo toobad iyo istikfaar iyo uu la yimid, mise waa qalbi nukit si dhibac markaas dhibac ugu dhaceysay dhuxul noqday oo la dabagediyey? Haddana Ilahay meeshaas lagu fiirina, meel kale ma fiirina, meeshaas maa meel kale ma fiirinayo. Taas waayo waxaa fiican marka inaad yaa muqaliba alquluub, Allaha qalbiga gedgediyo, qalbigayga diintaada ku sug. Qalbiga haddii diintaada lagu sugo, nadiifuu noqona, because diinta markay ka buuxdo qalbiga, xumaanta wuu iska ilaalina. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay qalbiga adaa gedgedis, qalbiga diintaada ku sug. Yes, saasaa la rabaa. Marka taas ducada labaad waaye. Ducada saddexaad maxay ahayd? Soo qora: Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduunyaan jooga, ilaa addoona ah, adduunyada waa ku noolahay, waa rabaa. Qof walba naga adduunya wuu jecel. Maanta qof raba inuu dhinto ma rabo. Qof walba wuxuu rabaa nolosha meesha ugu fiican inuu gaaro adduunya. Meesha qofku wuxuu jecel lacag badan inuu yeeshto, xoolo badan inuu yeeshto, baabuur fiican inuu wato, guri fiican inuu dego, wax walba, ilmihiisa inay baari noqdo, ilmo badan uu dhalo. Wuxuu jecel yahay asagana inuu noqdo top, meesha ugu sarreysa inuu noqdo rabaa. Yes, Ilahay weydiiso. Ilahay khazaa'intiis waa buuxda. Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum, haddii kii ugu horreeyay abuna Aadam kasoo bila ilaa kan ugu dambeeyo, haddii hal meel wada imaadaan ee Ilaahay weydiistaan, qof walba wuxuu Ilaahay raba weydiisto uu Ilaahay siiyo, qof walba wuxuu raba siiyo, Ilaahay khasaanadiisa waxba kama nusqaamayiin. Example basiidaa lagu siisaa, wax ku fahamtid. Waxaa leeyahay kama cirbidda waa taqaanaa, duleelka yar haddii bad la geliyo oo laga qaaday, cirbiddaas maxay qaadaysaa? Waxay qaaday taas xataa mithaal waa badda webigaa isku xiran, isla marka badda waa buuxsamaysaa. So waxaa waaye mithaal, adduunkan dhan Ilahay khazaa'intiisa waa buuxsa. Marka maxaa bakhiilaysa? Maxaa isu duleynaysaa? Ilaahu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Ku duceyso: Ilaahu isii, Ilaahu adduunye wax adduunye xasana waxaan rabaa, naag qurxanaan rabaa, gabadhayta nin wanaagsanaan rabaa, Ilaahu ilma fiicanaan rabaa, Ilaahu xoolo badanaan rabaa, Ilaahu waxaan rabaa inaan xajka aadaan rabaa, Ilaahu meesha inaan aadaan rabaa. Duceyso.
Bakhiil ha noqon, ha isdhibin, duceyso. Maasha Allah, waa alaashan labadii saddex duco bay soo qortay. Maasha Allah, khayr Allah siiya. طيب الدنيا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Adduunya markaa saas noqotid, aakharaa ku xigta marka, laanna adduunyada waa ka tegaysaa. Si kasta guryo iyo xoolo iyo wanaag kastaa ku nooli, waa ka tegaysaa, sax? Waxaa weydiisanaysaa marka waqinaa cadaaba naar. Ilaahayow, aakhara marka waxaan rabaa naartan iga badbaadi, jannana igeli, janna igeli. Saddex duco aada u qiimo badanaan kula wadaag. Waxaan rabaa marka saddexdan duco ku duceyso, ugu yaraan maalin walba ku duceyso, ku duceyso maalin walba, 10-ka 9 shanta maalmood kuu dhiman, mar walba ku duceyso. Ilaahayo, allahuma. Dadka wuxuu kule, sheekhu, af Soomaaliya ma ku duceysan karaa? Ducadan gaagaaban oo Nebi Maxamed sal alay slam ku duceysan jiro ku duceyso. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbiga. Yaa xifdin karin? Qofka 100 jirka, 80 jirka xataa wuu xifdin karaa haddii loogu celceliyo. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Wallahi waa la xifdin karaa. Intaas waay xifdi. Intaa dhihi lahayd af Soomaali ma ku ducoystaa? Goorma ani af Soomaali la aqaanaa? Ducooyinka yaryarka waa xifdin kartaa oo Nebi Maxamed sal ly slam hadalkiisa waa xifdin kartaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Fiiri, في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، صح؟ Intaas waay. Marka ku duceyso ducooyinkaas yararka, ku duceyso: Ilaahayow, adduunyana xasana isii, aakharana xasana isii, cadaabtana iga laali. Waxaa kaloo ku duceysa rabbana allahuma inii asaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Daqiiqad ma aha, waa xifdin kartaa. Maalin walba haddaa saddex marto, haddaa ku celcesho, dhagaha gasho, ku celcesho, way xifdinaysaa. Qof dadka ani waa weynaaday, maskaxdayda waa weynaad, wax ma geli kara. Sheekadaas waa dhammaatay, Maraykankay ku burburtay. Maamo weynaa waxay dhihi, maandhow, ani qalbigayga, carabkayga waa adkaaday. No, iskuulaa la geeyey, si waa taqaanaa si wax loo qoro, waa lasoo baray, si wax loo aqriyay, se wax u saxiixd waa soo baratay. Meelay tegay, warqadii qori, waa saxiixaysa, magaceesaan ugu qoraysa, heblo ay qoraysaa. Ayib, maska waa duqoobay, maskaxdayda waa weyn, waa duqowday, carabkayga waa adkaaday, ma jir. Sheekadaas waa laga daba tegay, waa laga daba tegay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waa baran kartaa, waa xifdin kartaa ducooyinkan yaryarka. Xifdiya oo aadka u gaaban oo aadka u qiimaha badan. Xifdi culeys ma aha, wallaahi aaday u fududahay. Waa ducooyin yar gaaban, xifdi. Waa saddex duco waaye. Saddexdan duco ku duceyso, anigana iisoo ducooy markaad duceysanaysin, insha Allah tacaala. Dembigiina Allah dhaafo. Hal maraan kusoo celina ducooyinka. Qofna waxaan ka rajeynaya saddexdaas duco soo qor, iyadoo iswadata soo qor, insha Allah. Ducada koobaad waxaa waaye Ilaahay hanuunaa weydiisanaysaa. Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii, mar labaadaan ku celina, allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Mar saddexaad witraan ka dhigaya, Ilahay witri u jeceliya. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. 5 second aan ku dhahay, fiiri, 5 second aan ku dhahay, 5 ilbiriqsi maa laha aan ku dhahay. Ayib, ducada labaad: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Maasha Allah, gabra af Soomaali kusoo qortay si dadka ay u xifdiyaan. Good. Dad waxaa jira Carabi aan aqrin karin jiro. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ayib, tan saddexaad maxay ahayd marka? Waa ducaa aad u fudud. Allahuma rabbana aatinaa fi ddunyaa xasana. Haddaa rabtid allahuma waa ka dhaafi kartaa, rabbanaa keliya waa dhihi kartaa. Allahuma rabbana aatinaa fi ddunyaa xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu adduunya wanaag isii, aakhiran wanaag isii, oo jannada ugu horeysa, naartan iga ilaali. Cajiib. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu Ilaahay saddexdan duco kuu aqbalo, adduun iyo aakhira waa liibaantay, waa liibaantay. Ilaahay naaraa ka magangashay, jannan waa weydiisatay. Maalin maalmaa kale nina u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Mucaad iyo adiga waxaa sheegaysiin maanta dhan ma garanayo, ana ma sheegi kari ee maxaa ku duceysataan? Rasuulku wuxuu yidhi, maxaa ku duceysaa? Wuxuu yidhi, ani Ilahay naaraan aan ka magangalaa, jannana waa ku weydiistaa. Asal Allah aljanna wasaciid, naaraan Ilahay ka magan, Ilaahu naartaan kaa magangalay, jannadana waan ku weydiistay. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi, mataqaanaa xawlaha nu dandan waxaan aan aqrinayno mujeedaa ayuu yidhi. Dandanada waxaan aqrinayno anigii Mucaad iyo aan sheegayno, Ilaahayow, Ilaahayow aan dhahoyno, waa laba arrin: naaraan Ilaahay ka magangalaa, jannana waa weydiisanaa. Fiiri marka, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, janna weydiisato, waqinaa cadaaba annaar.
Naarna iga magangeli, jannana weydiiso. Fiir, adduunyana maxaa tiri? Wax walboo fiican isii. Haye, soo ma liibaanin? Marka hadduu Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigay dadka 10-ka maalmood ka faa'iidaysto. Hala soomo insha Allah tacaala. Dadkii hore usoo soomay ha sii wadaan, dadkaan hore u bilaabeen hadda maanta dadkii bilaab waa fiican yihiin. Haddaadan maanta bilaabeen, berri bilaaw, yay ku dhaafin insha Allah tacaala. At least 4 maalmood ka soon. Haddaa berri bilowda, waxaa Arbaco, Khamiis, Jimcihi, Sabti aa soomi kartaa. Haddaa awoodi weysa Arbacada dhib kugu tahay, Khamiis soon, Khamiis iyo Jimcihi, Sabti, saddexaas cala alaqal one third ka soon insha Allah tacaala. Ilaahay kuu fududeeyo, dembigiinan Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Su-aalooyinka waxaa umaleynaa waqtigaan ugu dhamaaday shalay, saasaan idin dharaali ahaada, waa ballana idinka qaada insha Allah. Berri su-aalooyinkan berri aan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Su-aalooyinka berri waa su-aalooyin aan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Shalay sidoo kale idin dha berri waqtiga haddana nagu dhamaaday, waxaa waaye 12:13, 30 daqiiqana waa hadleen taas Allah sax. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdi, dembigana Allah dhaafiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran. Hala soo duceeyo, hana liscafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.